Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu qudbeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa wacad ku maray in Shabaab aysan guul ka gaari doonin dagaalka ay ku soo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen Muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aada malihid, qaxooti inaa gashaa waay.
Gudoomiyaha oo qorigay sidoo kale booshka garabka surtay ayaa muddo bil ku dhow ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday weeraro rogaal celis ah. Gudoomiyaha ayaa aad ula dardaarmay ciidanka, waxaana uu sheegay in Shabaab ay ku soo jabeen dagaalka, isagoo ciidanka niyadda ugu dhisay inay ku sii dhowaanayaan guusha, kii dhintana uu shahiid yahay.
Annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aada malihid, qaxooti inaa gashaa waay. Meelaan aadna ma haysano aan dalkeena inaan difaacano oon ku dhimanno ahayn. Waa dagaalamaynaa, waana difaacaynaa dalkeenna, mana nin dulmi wadane ma samaysmaayo. Khawaarij inayna ka talinay meeshaani oo Soomaaliya qabsan karin waxaa ku tusaale kugu ah shacabkiyaa diido, waa kaasaa qoriga wato dagaalamayo, diidan oo dhahay ma noo imaan karta dhahay. Ciidamadiyaa diidan oo diidan oo dhahayno ma rabno, mana joogaysaan dalkaani, mana qabsanaysaan dalkaani dadka dhahay waa ciidamadii oo ciidamadiyaa diidan, diintiyaa diidan oo khawaarij meeshii lagu arko khawaarij waa khaarij can diini mogtaa, diin xabad kama oga. Muslimka waxaa la yidhi qofka muslimka ah waa qofka gacantiisa iyo afkiisa uu ka nabad galaan dadka kale muslimiinta ah. Dadkiiyay dhibaayaan, bini aadamka ta dhaafayna xayawaankii dhibaayaan. Macnaheedu waxaa waay inay diin haysan waay, ay diin ay shaqo ku lahayn waay. Marka sideedaba khawaarij diinna ma leh, dalna ma leh, ehelna ma leh, waxay leeyihiin lama arko. Waa in aad la jihaadaa oo lala diriraa oo lala dagaalamaa cadowga. Waxaan rabnaa idinka oo intaanoo dhibaataa u dulqaadanaya in disibliinka iyo akhlaaqda lagu daro, in la sugnaado, in akhlaaqda la ilaaliyo, in la nagaadaa la rabaa, oo xabadda micnadarada loo tuurayana la joojiyo, amardiidadana la joojiyo. Qofka marba hadduu intaan soo gaaro waxaan u adkaystay waa dhammaynaba, argagixis waa dhammaahay, waana guulaysanaynaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa iska xaadiriyey furimaha dagaalka, halkaasuu halgankii ugaadka uu ka bilowday kadib markii maalmo ka hor gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo galeen Shabaab ka soo jabsaday webiga Shabeelle. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.